Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka caalamka. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doonaa Rugcadaaweyn Xasan. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay, muduna Kaysana.
Xasan, sidaan ognahay waxaa jira dagaalka ka dhex socda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Mareykanka udhexeeya, in maalmihii ugu dambeeyey ay duqeymo xoogan isweydaarsadeen, ha noqoto dhanka Xuutiga iyo Sacuudiga iyo dhanka Iiraan iyo Mareykanka. Waxaan ku hormarinaynaa dhanka Sacuudiga iyo Mareykanka, maadaama aad tahay ruqcadaa sare, aqoonna u leh dalka Yemen iyo gobolada uu ka kooban yahay. Maxaa keenay in Xuutiga uu sida ogeed wuxuu ahaa nin iska aamusan oo Iiraannu ay mar walba ay ku tashanaysay awoodooda, maxaa keenay inuu ku duulo Sacuudiga? Maxaa kusoo beegay xilligan?
Horta waa mahadsan tahay, mudano. Waxaa jira arrimo siyaasadeed iyo khilaaf ka jira Bariga Dhexa, arrimaha caqiidooyin ku saabsan iyo arrimo siyaasad, waxyaala badanaa saameynaya dagaalka. Marka Xuutiyiinta aqoon weyn aan u leeyahay aniga. Waxay degaan gobollo badan oo ka tirsan gobolka Yemen, siiba koonfurta, Sacdo, Maarib, Aljoof, gobollo badan degan yihiin oo Sacuudiga xaduud la leh. Marka waana waxay u dhow yihiin Sacuudiga gobollada oo ugu wax soo saarka badan, sida dahabka, shidaalka, timirta dhulka laga helay ay xuduud weyn la leeyihiin. Marka saasaa ugu fudud ayagana inay jawaab culus ay ka bixiyaan, ay duqeeyaan xarumihii ugu weynaayey sidii Aramco iyo shirkadihii weynaa batroolka iyo dahabka laga qodi jiray. Marka arrimaha hadda wadahadalka oo uu ku dhawaaqay Maraykanka, Iiraanna ay diiday, haddii ka hadla ayadana taas waxa waaye dabcan waxay noqon kartaa labadii iskhilaafay inay tahay Maraykanka uu iska wato sheeko gooni ayada oo Xuutiga ay beenaysay, ay tiri wax wada hadal ma jiraanaba, waxaa wada hadlay Iiraan iyo Cumaan sidii loo furi lahay marinka Hormuus oo ganacsiga caalamka iyo shidaalka, sixir bararka adduunka jira aawadeed. Cumaan baa ka hadashay iyo Bariga Dhexa maahana ma wada hadlin, hadal dhex maray ma jiro Maraykan iyo Iiraan.
Xasan, aada u mahadsan tahay. Marka Xuutiga maadaama uu dhowr meelood uu ka duqeeyey Sacuudiga, Sacuudigana isaguna uu u adkeysan waaye, uu duqeyn ka geystay gobollo ka tirsan goobaha ama gobollada u badan yihiin ama ay degaan Xuutiga, sida Sanac oo kale. Xuutigu weli ma lisleeyahay weli wuxuu rabaa inuu sii duqeeyo oo ama curyaamiyo xarumaha ugu waaweyn, maadaama haddaba uu taabtay xarumihii ugu weynaa ee Sacuudiga, shidaalka, sifeynta warshadaha batroolka?
Dabcan haa, ninka mar haddaad taabatid waa daruuri inuu jawaab isna ka bixiyo. Xuutiga waxaa laga duqeeyey Sanca iyo Xudaydo iyo Ticis, saddex magaalo ugu weyn laga duqeeyey. Dekadiisi waa la duqeeyey, kaydkiisa dhan waa la burburiyey, shidaalka, raashiinkii wixii baa laga burburiyey. Asagana jawaab uu ka bixi, jawaab culus uuna ka bixi, weli jawaab bas kuma ekeenin, jawaab culus uu ka bixi. Marka Xuutigana saa kuma gaabsan doonaa, asagana waa dagaalami doonaa. Xulufo badanna waa leeyahay, sida Iraaq iyo wadamo badan iyo Iiraan iyo wadamo badan oo laleeyahay calaaqaad. Sacuudiga naftigiisa waxaa degan gobollo badan, waxaa degan dad Shiica ah oo dhaqaalo badan le, oo niman uu kasoo jeeda ninkii ma Nimir bin Nimir meesha dadku kasoo jeeday, qabiilkiisii baa joogo.
Aad iyo aad.
Culamo badan oo caan ah baa jirto oo dagaaladaas iyagana hurinayo lugna kule. Marka jawaab bay ka bixi doonaan iyagana, insha Allah.
Waxaa soo hadlay Trump oo sheegay in dulaan xoogan uu ku qaadi doono Sabtida ama Axadda Iiraan, isagoona uu garab ka helayo Israa'iil, maadaama Netanyahu uu ku riixayo ama uu soo bandhigay markuu kula kulmay Aqalka Cad ee qariirad ah goobaha Ikraan ee laga duqeyn doono Iiraan, cafwan, laga duqeyn doono Iiraan, goobahaasi oo uu ku sheegay inay yihiin buundooyinka iyo meelaha istaraatiijiga ee Iiraan. Xalay waxaa la wada sugayay duulaankaasi maadaama isdiyaarin xoogan la galay. Maxaa kusoo beegay in Trump uu dib usoo hadlo, uuna ku dhaho warbaahinta caalamka ama bartiisa uu ku qoro in dagaalkii uu baajiyey, ayna Iiraan dalbatay wada hadal, Iiraanna arrinkaas ay beenisay? Maxay kula tahay?
Waa Mahadsan tahay, mudana. Iiraan duqeyn kale uma dhinayn intii la duqeyn kalo tabartiisa Maraykan waa duqeey. Hadda kadib duqeyn kale iyo awood kale horla usoo bixaysa inay jirto umalay maaha aniga inay soo bixi doonto. Maraykan wixii tabar ahay asaga iyo Iiraan waa isla mareen dagaalkii, wuxuuna socday muddo dhowr bilood eh. Haddana dagaal kale cusub iyo awood kale hor ma keeni karaan Maraykanka.
Aad iyo aad.
Tiisa waa meesha ku saabjarantay.
Marka adi ahaan waxaa is leedahay waa uun iska bool xofteena, ma ahane ma jirto?
Bool xoofta iyo waxaas waa un golaftigiisii iska dhahday Maraykanka, laakiin Iiraan hadda duqeyn kale u dhiman oo hadda la duqeynaa ma jirto.
Sidaan wada ognahay, Iiraan waxay ku galgalatay ama aada u garaacday Khaliijka Carabta wadamo ka tirsan sida Kuwait iyo Baxrain iyo Jordan. Marka maadaamana gacanka Hormuus uu xiran yahay oo isdhaafsigii maraakiibta aada u yaraatay, sicir barar badanna la dareemay, ma la isdhihi karaa Mareykanka in caqabad uu kala kulmay ama cadaadis dhanka iyo shacabka Mareykanka iyo Aqalka Cad sanataradiisa, maadaama kor u kacay qiimihii saliidda, isagana uu ahaa qofka keliya ka faa'iideysan jiray saliiddii uu ka heli jiray Khaliijka? Saas darteed ma laga yaabaa inuu u baajiyey, uu isdhahay haddii dagaal culus aada hurisid waxaa laga yaabaa meelihii hadda ay bartilmaameysatay meelo ka baxsan ayay gaari kartaa Iiraan? Sidaas ma laga yaabaa inuu Trump u joojiyay dagaalka?
Dabcan waa dhici kartaa, Kaysan, waa mahadsan tahay. Meelo badan baa la duqeeyey Khaliijka. Waxaa lixda dowlo Khaliijka waxaa ka badbaadiyay waddanka la yidhaahaa Cumaan bes. Imaaraadkaa la duqeeyey, Kuweydaa la duqeeyey, Baxrayn baa la duqeeyey, Qatar baa la duqeeyey, Sacuudi baa la duqeeyey. Lixda dowlo waxaa ka badbaaday waddanka Cumaan bes oo xiriir weyn la lahay Iiraan oo ay badbaadisay bes. Inta kale lugtay marisay. Marka dhaqaalihii kor buu u kacay, shidaalkii waa xirmay, Hormus waa xirantay, haddana Bariga Dhexe inuu xirmay khatar ku jirtaa. Marka caalamkii baa wada qayli, waa dhici kartaa in xabadda la joojiyo, saas aawadeed culeys loo saara caalamka iyo Khaliijkii iyo ay xulufadii dhameed ay joojiyaan, waa dhici kartaa. Laakiin hadda Maraykanka awood kale uunu ku joojiyo uun uu ku dagaalamo ma hay karo, ma wadi karo, ma sii wadi karo dagaalkan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirta xataa in Iiraan markii ugu horeysay ay soo gaarto Africa wadamo ka tirsan, sida inay Masar degadeeda ay duqeyso oo ay duqeyn u geysato markab sida la sheegay uu lahaa Mareykanka oo shidaal waday oo taagnaa degada Masar, inay diyaarado drones u adeegsatay, inkastoo aysan Iiraan ay barteeda aysan soo dhigin, aysan ku sheegin inay barteeda, laakiin inta ugu badan maadaamana markabka uu lahaa Mareykanka, duqeyntuna ay mar walba ay target ka saarto Iiraan goobaha iyo saldhigyada uu leeyahay Mareykanka. Taas marka maxay kula tahay marka awoodda Iiraan ay soo bandhigtay dagaalka, iyadoona la sheegay Iiraan inay ka faa'iiday dagaalkani oo 11 bilyan oo dollar ay ka faa'iiday, iyadoo isticmaalaysa gacanka yar ee la yidhaha Caspian Sea-ga? Marka Iiraan ma gaari kartaa ilaa Yurub?
Iiraan haa, waa gaari kartaa, dabcan waa gaari kartaa. Iiraan horumar weyn bay gaartay, hubkeedii waa sii casriyeysay, waxay gaartay ilaa waxay duqeysay Masar, waxay duqeysay Urdun, waxay duqeysay Iraaq, waddan ay dhaaftay male. Marka maalin maalinba kale waxay sii gaaraysaa horumar hor leh. Marka guul weyn baa usoo hoyatay Iiraan.
Marka barnaamijkeena caawa oo aan ku lafaguraynay arrimaha Bariga Dhexe halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay ruqcadaa sare Xasan oo in badan ku noolaa wadamada Khaliijka Carabta. Xasan, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.